Ardayda Puntland, gaar ahaan fasalka sideedaad iyo 12aad, ayaa saaka waxay si rasmi ah ugu fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo ah mid ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa si rasmi ah uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah gudoomiyaha degmada Buurtinle oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Buurtinle, qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Golis iyo Amal, xogayaha dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa ardada u rajeeyay inay guul ka gaaraan imtixaanka shahaadiga ah, isagoona sidoo kale Alle uga baryay inuu imtixaanka u fududeeyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-dii bishii shanaad 2022, waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno daafurkii imtixaanaadkii shahaadiga ah oo ka dhacayay guud ahaan Puntland. Maanta inaan uga soo qayb galno xarunta secondary-ga degmada Buurtinle, oo runtii xaruntan ay labo iskuul ay imtixaanka ku galayaan, iskuulka Almubtada Secondary School iyo Burtinle Secondary School, oo halkan la iskugu keenay. Guud ahaan ardada reer Puntland iyo reer Burtinlaba waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay imtixaankan u fududeeyo, u yasiro, dhammaantood ay ku wada baasaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayda reer Puntland waxaan u rajaynaynaa insha Allah in ay kaalmaha ugu sarreeya iyo inay ka galaan insha Allah, degmadana ay magaca iyo sumcada ay u soo hooyiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ku kalsoonahay Burtinle waa hoyga waxbarashada Puntland. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo sidii horey looga bartayba insha Allah in ardaydu dadaal dheeriya ay muujiso, horeyna loo socdo.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Buurtinle, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Golis iyo Amal, qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada iyo xogayaha dowladda hoose iyo martidii kasoo qayb gashay daafurka imtixaankan ayaa ardada kula dardaarmay inay degmada guul u soo hoyiyaan, iyagoona Alle ka baryay inay ka mid noqdaan 10-ka arday oo Puntland ugu sareyso.
Ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle, waxaan leeyahay ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha u fududeeyo. Waa u ducaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waxaanuna leenahay ku soo dhowaaday Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle oo idiin shaqaynaysay, haatanna idiin shaqaynaysa. Wax allaale waxaad u baahantihiin waxbarashaana diyaar idinla ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, imtixaankana Allah idiin fududeeyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka imtixaanka oo maanta ka furmaya guud ahaan deegaanada Puntland. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Puntland hambalyo. Waa guushii 20aad oo ay maanta gaarayaan oo imtixaan midaysan laga qaadayo degmooyinka Puntland oo dhan.
Waxaan aad ugu iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta halka kan oo lagu daafuray xafladdii imtixaanka shahaadiga. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa guul iyo baraare inaad ka soo hoysaan imtixaanka haddii Alla idmo. Sumcad fiican baan Ilaahay subxana wa tacala idinka rajaynaya inaad soo hoysaan haddii Alla idmo imtixaanka insha Allahu tacaala. Imtixaanku waa iska nasiib. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacala inaad isdejisaan, bisika u qabataan, adkaarta akhrisataan.
Aad maanta ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee form four-ada ee sanadkii 20aad. Imtixaankaas ay dhammaan u fadhiisanayaan guud ahaan reer Puntland. Waxaan leenahay dhammaan reer Puntland hambalyo ayaan leenahay. Ardadana waxaan rajaynaynaa, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu imtixaanka u fududeeyo.
Maanta waxaynu joognaa dugsiga sare ee degmada Buurtinle. Waxaa halkan lagu daahfurayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland. Imtixaankaasoo saaka si wada jir ama wadara uga furmaya guud ahaan deegaanada Puntland. Imtixaankaasi oo ah imtixaan 20 sano iyo system soo socday, sanadkii 20aad gale ayaa maanta halkan laga daahfuraya. System secure ah, waxa weye hormaray, muddadaa dheer soo socday, cadaaladna.
Macallimiin iyo khubaro kale oo u tababaran ilaalinta imtixaankan ayaa ku sugan dhammaan goobaha waxbarashada oo loo asteeyay inay ardada imtixaanka shahaadiga ku galaan dhammaan deegaanada Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.